Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibadan ku saaxiibnay janaalkan ee Gundhiga Wararka. Habeen wanaagsan meel kastoo aad dunida aad ku joogtaan. Caawo taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha sideedaad sanadka 2019. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena maanta aad ku daawan doontaan, ilaa hadduu raalli ka noqdo, saaxiib yaal, caawa waxaa ka mid noqon doona: Dowladda Kenya ayaa eedan culus u jeedisay Soomaaliya. Mar kale waxaa dib usoo laabtay xiisadii diblomaasiyaed u dhexeysay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Muxuu yahay ujeedka ugu weyn ee Kenya markan u eedeynayso Soomaaliya? Waxaan idiinsoo gudbin doonaa caawa warbixino gaara ku saabsan qoraallo kasoo baxay dowladda Kenya. Waxaa kaloo qodobada caawa aad warka ku daawan doontaan qeybka Ilhaan Cumar oo ku baaqday in wax laga qabto ficilada xunxun ee ciidanka Kenya ay kula dhaqaaqayaan dadka shacabka ee ku nool deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolkaasi Gado, oo meelo ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ee ciidanka Kenya ay si toosa u burburiyeen. Senator Ilhaan Cumar qoraal ay soo saartay ayaa saaxiibal warka idinkugu soo gudbin doonaa. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyran waxa uu xil culus ku awaalmariyey Jenaraal Goobe oo laga qaaday xilkii taliyaha ciidanka asluubta. Muxuu yahay sababta ugu weyn ee xilliga ra-isul wasaare Kheyre Jenaraal Goobe xil u abaalmariyey? Xogo gaar ayaa idinkaga hayaa. Wax ka ogow sababta wadaadka u xiran dowladda ee Mukhtaar Robow loogu wareejiyey xabsi guri lagana soo saaray xabsigii Habar Khadiija. Ayna warbixin ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Iyo dagaal la isku gabaldhacsaday oo waqti badan qaatay oo ciidanka dowladdu ay ku qaadeen guri uu deganaa hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiibal wararkeena maanta aad ku daawan doontaan ee daawadayaal u diyaar garooba. Xasuusna u daawada, haddii aad tahay daawado ku cusub janaalkeena, fadlan kusoo biir oo subscribe dheh, gambaleelkana taawe si ay mar walba kugu soo dhacaan wararka iyo weliba xogaha gaarka halkan aan soo gelino. Waxaa kaloo warkeena aad ku maqli doontaan qeybka hogaanka Ahlu Sunna oo laba dhinac u kala qaybsamay. Waxaase ku hormarayaa warka kasoo baxay dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa mar kale weerar afka ah waxay ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo ka maagtan meel fagaara ah. Kenya ayaa ku eedeysay Soomaaliya inay ka dambeyso go-aanka Jabuuti kaga hortimid codeyntii Midowga Afrika ee kursiga Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo ay sheegtay in go-aanka Jabuuti uu meel ka dhacu ku yahay dhaqanka guud ee qaaradda Afrika. Sidoo kale waxa ay tilmaamtay in dalalka saldhigyada kule dalkaas ay gadaal ka riixayaan in Jabuuti ay u tartanto xubinnimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda dhowaan ayay ahayd markii danjiraha dalkaasi Jabuuti ee Qaramada Midoobay u fadhiya Maxamed Saciid Ducaale uu sheegay inaysan ku qancin codeyntii Midowga Afrika ay sameeyeen. Danjiraha ayaa tilmaamay in Jabuuti ay u tartami doonto kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay marka la gaaro bisha Juun ee sanadka soo socota, taasoo dhabarjab weyn ku ah dowladda Kenya oo ayna mar hore shaacisay inay ku guuleysatay kursigan. Kenya ayaa dadaal badan ku bixinaysaa helidda kursigan si ay maxkamadda ICJ ugu baajiso doodaha ku aadan ee biyaha Soomaaliya oo labada dowladood ay ka doodi doonaan bilowga bisha soo socta ee Sebtembar. Kenya ayaa markan u muuqanaysa inay ku gardarootay Soomaaliya, ayna ku eedeynayso in ay ayadu gadaal ka riixiso. Haddaba dhinaca kale, Senator Ilhaan Cumarna waxay ku baaqday in wax laga qabto ficilada xunxun ee ciidanka Kenya ay sameynayaan. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalkaasi Mareykanka ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay burburinta ciidanka Kenya ay ku hayeen xarumaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee koonfurta Soomaaliya. Ilhaan oo qoraal kooban soo dhigtay barteeda Twitterka ayaa waxay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya ciidanka AMISOMba looga baahan yahay inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka. Waxay sidoo kale ay inta ay ku dartay in Hormuud iyo weliba shirkadaha kale ee ku yaala dalka ay si weyn kaga qayb qaateen horumarka, gaar ahaaneed dhanka teknolojiyadda. Dowladda Soomaaliya ciidankan nabad ilaalinta waxaa laga baahan yahay inay ilaaliyaan shirkadda Hormuud iyo dhammaanba shirkadaha kale ee dalka ku yaala. Suurtagal ma ahan in lagu xadgudbo adeegyada muhiimka ay bixinayaan shirkadahaasi. Marna ma ku talinayno, ayay tiri, in la burburiyo shirkadahaasi. Sanadkii 2011 ayay sheegtay in teknolojiyadda Soomaaliya ee aada u horumartay, ayay tiri Ilhaan Cumar oo qoraal kooban barteeda Twitterka kusoo qortay. Hadalka Ilhaan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan ciidanka Kenya ay qarxiyeen burburna u geysan xarun shirkad isgaarsiin oo Hormuuda ay ku leedahay gobolka Sikido. Tallaabadan ayaa waxaa cambaareeyay xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaradda boostada iyo teknolojiyadda ee xukuumadda Soomaaliya.
Wararkeena kale ayaan eegi doonaa iyo weliba qodobada ku jira. Galmudug ayaan markaan eegaynaa, halkaas oo weli khilaaf xoogan markan uu soo kala dhexgalay hogaanka ururka Ahlu Sunna oo isku khilaafsan arrimaha la xiriira Galmudug. Ilo lagu kalsoonaan karo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa janaalkana Gundhiga Wararka waxay u sheegeen in khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay hogaanka ururka Ahlu Sunna oo gacanta ku haya magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel ee gobolkaasi Galgaduud. Khilaafkan ayaa yimid kadib markii xubno ka mid ah ururka Ahlu Sunna ay ku sheegeen in ay ka baxayeen heshiiska ay la galeen dowladda dhexe Soomaaliya, kadib markii la fulin waayey qodobo ka mid a kuba lagu heshiiyey. Qaar kaleoo ka mid ah hogaanka Ahlu Sunna ayaa ina dhankooda waxa ay sheegeen in heshiisku yahay sidii loo kala saxiixday oo aan loo baahnayn in maanta laga baxo, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay taageersan yihiin, ugu yaraana ay doonayaan in qodobadii lagu heshiiyey ay noqdaan kuwa dhaqan gala. Hogaanka ciidanka ee Ahlu Sunna ayaa sidoo kale kasoo horjeestay tallaabooyinka uu qaaday Macalin Maxamuud iyo weliba wasiirka qorsheynta Galmudug, iyaga oo u arka kuwo kasii daraya xaaladda. Kulan ay yeesheen hogaanka Ahlu Sunna oo ay ka mid yihiin Macalin Maxamuud, Sheekh Shaakir iyo weliba Al Ashcari ayaa xalay ku dhammaaday isfaham la-aan iyo natiijo la-aan. Ugu dambeynna labada dhinac ay ku kala dareereen. Wararkii ugu dambeeyey janaalkana Gundhiga Wararka uu ka helayo Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegeen isla maanta mar kale kulamo aan loo kala kicin halka ay ku yeesheen, hase yeesheena ay wax natiijahana kasoo bixin kulamadii maanta ugu dambeeya ee Dhuusamareeb ay ku wada qaateen dhinacyadan. Xaaladda Dhuusamareeb ayaa u muuqata markan mid faraha kasii baxaysa oo dabcan dowladda Soomaaliya ay la kulmeedeyso cadaadis xoogan. Qaybaha kale ee wararkeena ku jira iyo qodobada ka haray ayaan markaan eegi doonaa. Weerar culus ayaa lagu qaaday hoyga ama guriga uu degaya horjoogo sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa warkan warbixintan eegayna ee dagaalo ka dhacay koonfurta Soomaaliya. Mid ka mid ah dagaaladii ugu adkaa oo ay qaadeen ciidamada kumaandooska Soomaaliya ayaa xalay ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya, sida ay ogaatay janaalkeena Gundhiga Wararka. Dagaalkan oo isugu jira weerar toosa iyo duqeyn iyo toogasho ka dhacday ayaa waqti isku mid ah laga fuliyay degmooyinka Jilib, Saako, Bu'aale, Salagle oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Ciidamadan oo howlgalka qaaday oo la aaminsan yahay inay ku jiraan saraakiil iyo weliba ciidan caddaana ayaa diyaarad ugu baxay gobolka Gedo iyo weliba Jubbada Hoose, waxaana la sheegayaa inuu mid ka mid ah laga soo abaabulo weeraradaasi gobolkaasi Gado oo weerarka lagu qaaday Jubbada Dhexe. Janaalkiina Gundhiga Wararka oo la hadlay saraakiil iyo weliba ka howlgalayay ama hogaaminayaba howlgalkan ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab halkaas ay kaga soo gaareen khasaare xoog leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur xoogan oo hantidooda ah. Sidoo kale ciidanka howlgalkan fulinaya waa ciidan cusub oo dhowaan un kasoo baxay tababarka. Howlgalkan ayaa laga fuliyey afar xarumood oo Al-Shabaab xarumahooda ugu muhiimsan ahaa, kuwaas oo intooda badan laga abaabuli jiray weerarada xoogaga Al-Shabaab ay kusoo qaadayaan magaalada Muqdisho iyo weliba deegaanada dhaca ee koonfurta Soomaaliya. Magaalooyinka Salagle, Saakow ayaa la sheegay in ciidanka kumaandooska Soomaaliya halka dagaal foolka fool ay kula galeen kuwa ururka Al-Shabaab oo qadar daqiiqado ka hor ahna dad badan halkaa loogu duqeeyay, iyagoona diyaaradaha waaweyn halkaa duqeyn ay ka geysteen. Ciidanka kumaandooska Soomaaliya ayaa la sheegay in ay halkaa ka kaxeysteen xubno badan oo mas-uuliyiin ah oo ka tirsan gobolka, waa xubno badan oo Al-Shabaab u shaqeynayeen. Ciidanka ayaa muddo kooban la wareegay xaafado ka mid a degmada Saako, waxayna fuliyeen toogasho toos ah. Sidoo kale waxaa Salagle la sheegayaa in ciidanku ay la wareegeen waddo soo gasha dhanka gobolkaasi Gedo oo muddo 20 daqiiqa ah halkaasna ay gacanta ku hayeen. Degmada Bu'aale ayaa waxaa la sheegayaa in la duqeeyey guri uu halkaa ka deganaa guddoomiyihii gobolka Jubbada Dhexe Al-Shabaab Sheekh Abu Cabdalla, inkastoo aan la shaacin in xilliga uu halkaa ku sugnaa guddoomiyaha gurigiisa. Dhinaca kale degmada Jilib ayaa waxaa la sheegay in la duqeeyey kolonyo ciidan oo halkaas marayay kuna sii jeedina gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegay in halkaas lagu duqeeyana tobaneeyo gaadiid oo kuwa dagaalku ay wateen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay weerarka, balse waxaa la xaqiijiyay in Al-Shabaab badan halka lagu laayay. Saakay ayaa waxaa la helay xog badan oo macluumaad ah oo ku saabsan khasaaraha halkaasi ka dhacay, waxaana la sheegay inkastoo isgaarsiinta degmooyinkaasi ay ahayd mid go-an.
Oo xilliga aan la helin macluumaad ku saabsan, laakiin mar dambe waxaa soo baxay in ay jiraan khasaare lixaad leh oo soo gaaray Al-Shabaab. Mana jirto wax warar ka soo baxay dhanka Al-Shabaab ee ku aadan weerarkii lagu qaaday halkaasi. Ugu dambeynna, wadaadka u xiran dowladda Soomaaliya ee Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa markan waxaa loo wareejiyey xabsi guri, lagana wareejiyey xabsiga uu ku xirnaa xarunta ee Habarqadiijo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wareejisay wadaadka u xiran dowladda ee Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur xabsi oo muddo 9 bil ah uu ku jira. Markan waxaa loo wareejiyey xabsi guri ku yaala madaxtooyada Soomaaliya, sida ay ogaatay warbaahinteena ee janaalka Gundhiga Wararka. Abuumansuur ayaa la dejiyey guri dhowaan un lagu sameeyey dayactir, kaas oo ku yaala gudaha Villa Soomaaliya, gaar ahaan agagaarka hotelka Goobsoor la yiraahdo ee Villa Soomaaliya, waxaana aada loo adkeeyay ammaanka gurigaasi. Janaalkiina Gundhiga Wararka ayaa ogaaday in halkaas uu ku xiran yahay 9 bil, waa 9kii bil, waa 9kii maalmood ee lasoo dhaafay Abuumansuur oo laga soo wareejiyey sabab la xiriirta dayactir ku socda guriga oo VIP loo yaqaano ama hadda VIP laga dhigay. Taliska NISA ayaa la sheegay in halka muddadu ku xirnaa uu xanuunsaday 30 ilaa 60 cisho in ka badan uu ku xirnaa halkaasi. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur waxaa soo qabtay ciidamo Itoobiyaana 13-kii bishii Sebtembar 2018, kadib markii isku soo sharaxay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo uu diidanaa in dowladda Soomaaliya, waxaana lagu eedeeyey in weli uusan ka bixin heshiiskii Al-Shabaab, uusan caddeyn mowqifkiisa. Dadaalo badan oo la geliyey in lagu sii daayo ilaa hadda maysan suurtogelin, waxaana diidan dowladda federaalka Soomaaliya in ninkan gacanteedu ka baxo, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la rumaysan yahay inuu diidan yahay in ninkan xorriyadiisa dib loo celiyo. Warbixintan ayaan ugu dambeysay guud ahaana wararkii ugu waaweynaa caawa aad ka daawanaysan janaalkan ee Gundhiga Wararka. Saaxib yaal, halka ayaan kusoo gabagabeynaya. Daawada, xasuusna mar walba inaad subscribe tiraahdo. Warkan kan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo, nabadgelyo.